Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Itoobiya oo Qaramada Midoobay u gudbisay mowqifkeeda la xiriira arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxa xisbiga ODM Raila Odinga oo sheegay in 12-ka bishan ay si rasmi ah u shaacin doonaan musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga Azimio. Iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UNHCR oo sheegtay inay diiwaan gelisay qaxooti kor u dhaafaya 1 malyan oo ruux, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran.